Iyadoo laga duulayo amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle aroornimadii hore ee saaka ka bilowday ololo nadaafadeed, taasi oo lagu jarayo geedka caligaroobka oo loo garan og yahay geed yuhuudka, islamarkaana lagu nadiifinayo hareeraha waddada laamiga ee dhex marta gudaha degmada Jowhar. Ololahani oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari iyo guddoomiyayaasha xaafadaha Kulmis iyo Hanti Wadaag waxaa laga sameeyey nawaaxiga koontaroolka koonfureed ee laga soo galo Jowhar. Haween iyo dhalinyaro ka kala yimid xaafadaha Kulmis iyo Hanti Wadaag ayaa door muuqda ka qaatay ololahan in lagu soo celinayo bilicda degmada Jowhar. Guddoomiyaha xaafadda Kulmis Yaxya Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in ololahan la sameynayo iyadoo la fulinayo amarka uu maamulka ka soo saaray arrimaha nadaafadda.
Waxaa amaro culus ka soo baxay maamulka gobolka iyo kan degmada oo hogaaminayo Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baare oo ah guddoomiyaha degmada. Amarkaasi oo ah nadaafadda, bulaacadda, geedyuhuudka, ninkii wadda soo gali ee maxaa dehe sharciga inta uu leeyahay, inta mitir uu sharci uu leeyahay ka soo gudbay, intaba inuu dib u noqdo. Amaradaasi oo ka soo baxay guddoomiyaha degmada Ismaan Maxamed Mukhtaar, annagana aan nahay guddoomiyaasha xaafadda Hantiwadaag iyo Kulmis, aanna wakiil ka nahay guddoomiyaasha kaleento ee xaafadaha. Waxaan leenahay shacabweynaha reer Jowhar, khaasatan xaafadaha Kulmis iyo Hantiwadaag iyo Horseed Biholshiikh, waxaan leeyahay in amarada ka soo baxay maamulkeena degmada in ay horkacno annagoo ah guddoomiyaasha xaafadaha, in amarkaasi soo baxay inay u hoggaansamaan. Ninkii bulaaca lagu arko, ninkii lagu arka maxaa dehe geedyuhuud gurigiisa ku yaalo, qashin, qashinkaasi oo ah xafaayadda waa aragteen, waxaa u aragteen bacyadaha iska buuxo. Ninkii intaasba iska xadda nadaafadda, Soomaalida waxay tidhaahdaa mase diintayna waxay dhigaysaa nadaafadda wa qayb ka mid ah imaamkayna. Ilaah wuxuu yidhi: man yakhshi yuriidullah bihi man khayri yufaqi fi ddiini. Man yakhshi yuriidullah ilaah ula bihi khayr khayr wada yufaqi, wuxuu ku sheegay diinka figiisa. Ilaahay wuxuu ku sheegay 6666 aayadood ku sheegay nadaafadda inay ka mid tahay iimaanka barkiis. Shacabweynaha reer Hantiwadaag iyo reer Kulmis waxaan leeyahay bulshada ku nool inay amarka ka soo baxa guddoomiyaha degmada ee aan horkacayno guddoomiyaasha xaafadaha Hantiwadaag iyo Kulmis, waxaan leeyahay inay hoggaankaasi ay qaataan. Ninkii qaado waayana waxaa loola tiigsanayaa sharciga. Maalinta Axadda hadduu Allah na gaarsiiyo, beri waa Jimco iyo Sabdi iyo Axad. Maanta Axadda waxaan nahay maamulka gobolka iyo degmadana hor socdo iyo ciidamada amniga oona hor socdaano ayaan xaafadaha gelaynaa. Ninkii qalad lagu arkana waa la ganaaxayaa.
Guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag Cumar Maxamed Cusmaan ayaa baaq cod dheera u diray dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi, waxaana uu faray inay u hoggaansamaan abaamiirta maamulka.
Annagoo ka ambaqaadayna amarkii ka soo baxay heer gobol iyo heer degmo, maanta waxaan bilownay olole nadaafadeed oo bilic dib loogu soo celinayo. Insha Allah wayna socon doontaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka adkeeyo oo aan adkeeyo amarkii ka soo baxay guddoomiyaha degmada Jowhar, mudane Cusmaan, guddoomiye Cusmaan. Amarkii ka soo baxay inaan adkayno oo aan halkan fariin ugu dirnaan rabnaa shacabka ku nool xaafadaha kala duwan ee degmada Jowhar. Ciddii awaamirta u hoggaansami weyso waxay la kulmi doontaa sharcigaa lala tiigsan doonaa. Wixii ay ka hesho sharcigayna qaadan doontaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Cid la dulminaayo ma jirto. Walaalayaalow, nadaafadda nagala shaqeeya. Walaalo, walaalo, waa soo gudubta. Markaan waxay taagan tahay amar iyo waajibaad in la kala qaato. Annagoo waajibaadkeena gudanayno ka xaafad ahaan, guddoomiyaasha xaafadda magacooda anoo ku hadlaayo, waxaan u sheegaynaa ciddii lagu arko geedyahuud, qashin, wasaq, bulaacad ama carro waddada ku goysay oo biyaha xaafadaha ku xirayso, waxaan la tiigsan doonaa sharcigaan la tiigsan doonaa, gacan bir ahaan lagu qaban doonaa ciddii u hoggaansami weyso awaamiirta ka soo baxday guddoomiyaha degmada Jowhar.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.